Sidaa awgeed waxaa idin leeyahay, cabsi halkan ima soo fariisin, cagajuglayn halkan ima soo fariisin, cabsi halkan ima soo fariisin, cagajuglayn halkan ima soo fariisin.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Walaalaha qaaliga ku xidhan channelkiisa kana soo mar kale muuqaalka haddaa cusubta subscribe saar, sidoo kale isku day inaad muuqaalkan like saarto. Adiga isoo dayaya muuqaalka like saar, habixin oo like saar. Waayahay, muuqaalkan isaga wuxuu ku saabsan yahay ninkii CK ahaa. Ninkii CK ahaa wixii la doontaba oo la juqeeya waa soo hadlay arrintii Manaal. CK saa ogeedeen uu ka aamusnaa. Manaal way baxday, Germany tagtay, mucaaradka CK la kulantay, intaa isaga wuu aamusnaa. Sideeda ma tagta haddaa raadisid oo raadisid oo raadisid, ugu dambeyn waa imaanaya. Ninkii CK ahaa odaga si looga xanaajinayay, loo raadinayay, haddaba xaluu soo hadlay. Habuu soo hadlay, wuxuu ku hadlay hadal goobnimo ah, hadal ragnimo ku hadlay, isagoo weliba shout out u sameeyey Manaal. Wuxuu sheegay inuusan waxba u qabin, wuxuu sheegay inuu ilaalinayo ceeshka ay soo wada cuneen. Haddaba waxaa daawo doonaa hadal idinku daalin muuqaalka CK oo qaab ragnimo ah arrintaas ugu falceliyey, 100% ugu saxan yahay, maadaama inta badan lamaanayaasha Soomaalida marka la tagaan iscaayaan, laakiin isaga shout out u sameeyey, wuu ammaanay, macaynin, wuxuu dhahanay halagu yaaca YouTube-keeda. Dhabtii waxaa dhihi karaa waa hadal wanaagsan CK in looga daydo mudan yahay. Aad daawana bal muuqaalka CK, inkastoo uu dheer yahay, balse inta muhiimadda ah baa ka jarjari doonaa, inta muhiimadda kasoo qaadan doonaa, ila daawada.
A few moments later.
Haddaba anigoo ku hadlaya afka CK Family, waxaan halkan soo dhoweyn ballaaran ugu sameynayaa oo YouTube-ka, bahda YouTube-ka kusoo biirtay, dumaashadiin X oo kusoo biirtay bahda youtuberada Soomaaliyeed. Maadaamaan anigu ka mid ahay 10-ka youtuber ee ugu tunka waaweyn, weliba aan dhihi karo CK Family waa kuwa ugu horeeya magaca youtuber xilligan la taagan yahay oo aynu nahay number one, ayaa waxaan leeyahay, maadaama aynu nahay dadka kursiga ku fadhiya xilligan, dumaashadiin Xna ee kusoo biirtay bahda youtuberada Soomaaliyeed, ayaa waxaan doonayaa halkan inaan codsi uga diro, anoo ku hadlaya afka CK Family, in aynu soo dhaweyno dumaashadiin X oo kusoo biirtay bahda youtuberada Soomaaliyeed oo aynu annaga ka mid nahay. Maadaama kursiga ugu sarreeya aynu annaga ku fadhino, waxaa waajib inoogu ah in aynu kusoo dhaweyno bahda youtuberada Soomaaliyeed.
Micnaha wuxuu leeyahay, maadaama aa kala tagnay, saasay tahay shout out u sameynaa, hala soo dhaweeyo leeyahay, YouTube-ka lagu soo dhaweeyo. Nasabnimo waaye, qof aad kala tagteen oo aad isfurteen in aad ka aamusta maaha, walaalnimadii inaad si ilaaliso waaye. Xitaa dadka xiriir ka dhexeeya marka xiriirkooda soo dhammaado way isdagaalan. Walaalnimada iyo kala saara iyo xaasnimada ku soco.
Waxaan si sharaf leh idinkaga codsanayaa, anigoo ku hadlaya magaca CK Family, in aad channelkeeda subscribe u saartaan. Waxaana ku qoran Manaal Beeldaaje. CK Family, mid baa idiin sheegaya. Middaa idiin sheegaya waxay tahay, gobonimada anigu waxaan u aqaanaa qofka dhaqankiisa. Gobonimada iyo nasabnimada la sheego anigu uma aqaano siday Soomaalidu tilmaamaan qabyaaladda iyo waxa. Anigu waxaan u aqaanaa gobonimada iyo nasabnimada la sheego qofka sida uu u dhaqmo.
Taas been maaha. Gobonimada la sheegaayo hadba qof kastoo u dhaqmaya waayo, laakiin ma aha gobonimada la sheegayo qof hebel baa laandheere ah. Gobonimada iyo geesinimada iyo laandheernimada iyo nasabnimada waa hadba qofka dabeecadiisa iyo sida u dhaqmo. Ku soco.
Aniga oo raacaya waddo la raaca waddada ugu wanaagsan ee ah waddada gobonimada, ayaa waxaan idin leeyahay, saxanka adiga aad wax ku cunto waxa uu kaaga baahan yahay xushmad. Iska daa qof aad ceysh soo wada cunteen, nolol aad soo wadaagteen. Haddaba waxaa idin leeyahay, waxaad ku mahadsan tihiin aniga sidaad iigu dagaalantaan, waxaad ku mahadsan tihiin kalgacaylka aad ii muujisaan, waxaad ku mahadsan tihiin sida aniga dadka xumaanteeda ku dhiirada aad qalqalka u gelisaan. 90% maaha mid liiga sugayay. Sidaa awgeed waxaa idin leeyahay, cabsi halkan ima soo fariisin, cagajuglayn halkan ima soo fariisin, wax dambe oo aan ka baqayo oo aan isleeyahay waxaasaa effect kuu geysanayana halkan ima soo fariisin. Sidaa awgeed waxaa idin leeyahay, cabsi halkan ima soo fariisin, cagajuglayn halkan ima soo fariisin, wax dambe oo aan ka baqayo oo aan isleeyahay waxaasaa effect kuu geysanayana halkan ima soo fariisin, cagajuglayn halkan ima soo fariisin, wax dambe oo aan ka baqayo oo aan isleeyahay waxaasaa effect kuu geysanayana halkan ima soo fariisin.
Yacni wuxuu leeyahay inaan halkan soo fadhiisto oo arrinta Manaal ka hadlo oo aan Manaal share aad u sameeyo, cabsi halkan ima keeni. Dabcan cabsi ma fahanteen? Yacni wuxuu leeyahay waxba ligama hayo sir ah, wax sira igama hayso, ayada ima qasbin. Halkan waxa usoo fadhiista keliya jeclaysi ani aad jeclaysta in halkan soo fadhiisto, arrintaa ka hadlo. Marka dadka dhahayo odayga waa la qasbay, odayga waxa baa laga hayaa, ka daaya odayga foodada. Gobonimo iyo geesinimo ka taha.
Oo hadalkan igama yarsiine, waxaa iga yarsiisay hadalkan gobanimo iyo qof ahaan qofka aan ahay oo aan ka tarjumay gaaray. Haddaba waxaa ii dhiman qodobka saddexaad oo ah fariinaan u dirayo dhalinyarada. Dhalinyaro, adiga i daawanaya, haddii aad doonaysid in aad noqoto qof caan ah ama YouTuber ah sidayda, ama aan ku ahayba aniga role model, adiga i daawanaya ee CK Family ka tirsan ama aan ka tirsanayn oo channelkan ku xiran ee muuqaaladeyda daawada ee CK yaqaana, haddii riyadaadu ay tahay in aniga aan role model ku ahay oo aad noqotid sideyda oo kale, waxaan ku leeyahay waxaa dhici kara xiliyada qaar marxaladahan oo kale inay kusoo maraan, marxaladahan oo kale inay kusoo maraan. Qofba marbaa wax laga qoraa. Maanta waxaan doonayaa inaa iga qortaan hal mid, halkaas mid oo ah wejiga maanta meeshaan aan kusoo fariistay iyo muuqaalkan aan ka hadlayo oo gebi ahaanba inta badan bulshadu ayan sugaynin in CK sidaan u hadlo, ayaa waxaan ku leeyahay haddiiba aan ku ahay role model.
Sida xumaanta aan isaga dayanno, inaan wanaaggan isaga dayanno.
Tusaale, qof baa muuqaal soo duubaya hadda, sida wiilka maskiinka ee socdaal lagu sameynayo oo kale, oo aan muuqaalka uga hadlay dadkii sameynayay heesaha uu leeyahay ee uu soo saaray, markii heesihiisa ay daaraan TikToka in indhaha ay kala qalluuciyaan oo kale ay sameynayeen, sida la isaga dayday oo hal qof intuu bilaabay 800 oo qof oo dhalinyaro ka badan ay challenge-ga u samaysay, ayaa waxaan idin leeyahay maanta tani ha idin ahaato haddiiba role model aan ku ahay challenge. Always mid xasuusnow, haddii noloshaada ay soo marto xiriir walaaltinimo, xiriir guur, whatever, weligaa mid xasuusnow weelka aad wax ku cuntay inuu ixtiraamkaaga baahan yahay.
Dabcan CK si gobonimo ah u hadlay, maxaa yeelay gabadhan waa kala tagteen. Markaa kala tagtaan waa in walaalnimadii shalay aad isku barateen inay jirto. Soomaalida taasaa ka maqan. Xitaa laba qof oo isjecel markay isdagaalaan waa arkaani ama xiriirka isku jaraan, walaalnimadii iloobayaan. Waxaa arkaysaa labadii qof oo adduunka isku nacay, sanka isku taagayo, kaasa kaas cadowgeyga waay, isagana wuxuu leeyahay taas sharmuudo waay, taas tan taas anaa kasoo dhamaaday. Taa waa doqonnimo. Markaa isqabtaan labadiina oo calafkiina dhammaado, walaalnimo ayaa jirto. Ilaan shalay markaas baranayseen idinkoo xaas ah oo ninkaana ku qabo isma baran, walaalnimo isku barateen, walaalnimada isbedeshay, waxay isku bedeshay guur.